Ama coda ama muuqaala ama haddii ciidankeeda leeyahay ahna may keenin oo ummadda umay soo bandhigin. Marka dowladda Soomaaliyeed, dowladda Khaatumana, muxuu ahaa, Waqooyi Barina, gabagabadii hadalkayga, su-aashaadii baa su-aal baaxad le ahayd oo ballaaran. Waxay leedahay soo xulidda xildhibaanada iyo guddiga soo xulidda guddiga doorashada iyo guddiga doorashada waxaa facilitate-ka iska leh dowladda Waqooyi Bari State, laakiin talaad ku leedihiin iyo aragti saxa oo ah inaad cadaalad ka heshaan. Marka iyagu waxay leeyihiinba ma aaminsanin in aad adigu maamulayso oo ay dowladda Waqooyi Bari maamulaysa ee ninka halkan fadhiya ayaa waxa kan gacanta ku haya. That means waxay kasoo horjeedaan weli in dowladdii Soomaaliyeed oo aqoonsiga kan xaq u lahayd oo aqoonsatay maamulka, waxyaalihii dhammaystirka ahaa ee ay sii waday ay kusii joogtay magaalada iyo gobolkaba inaysan raalli ka ahayn oo ay rabaan inay dowladdu meesha ka baxdo, shaqana aanay hawshan ku yeelan. Waa weerar cad oo arkayso oo kale meesha marka dowladda iyo ay iska hayaan iyo mucaaradku waa halkaa. Marka waan u soo noqonayaa oo si aan maadaama aan kuu fasiray haddii aragtidaada uga dhiibato su-aashii uu weydiiyey ninka la yidhaha Baal ee ahayd mucaaradka iyo qarandubisku maxay ku kala fasiran yihiin. Taa waan usoo noqonaya. Weliba waxaan jeclahay adiga laftaada aragtidaada inaad taana raacsato inagoo soo ururinayna. Aad baan kuu salaamaya, Geel, soo dhowow.
May, waad mahadsantahay naadir. Waxaad igu dartaa, waxaad israacinaysaa oo single out garaynaysaa Xoosh oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ka socota iyo dowladdan Khaatumo ee Fadhiye uu yahay madaxweynaha. Marka labadaasi miyay wada socdaan mise dowladda Khaatumo SSC ee hadda laga gudbay?
Waqooyi Bari, ha.
Waqooyi Bari iyadu ma goonni bay taagan tahay oo ninkaas siduu wax u wado unbay ku raacsan yihiin oo waxay leeyihiin waxa wax nagu wadaa only waa ninka wasiirka arrimaha dibadda? Ma sidaasay dacwadoodu u socotaa mise way israacinayaan labadaas?
Dacwadoodu waxay u socotaa sidaynu arkaynay, dee qolo waliba ergooyinku iyagaa soo xushay ergooyinkooda, iyagaa soo xushay guddiyadii dastuurka iyo howlahan oo dhan iyaga ayaa soo magacooday. Dowladda Waqooyi Bari State madaxweyne Fadhigu madaxda ka yahay, maadaama madaxweynihii dee systemka jiray ee keliya ahaa, facilitationka iyo qabashada iyo scheduleka iyo meesha howlaha lagu qabanayo iyo amnigay dowladda wakiil ka ahayd. Inta kale waxaa shaqo ku lahaa guddiyadii iyo ergooyinkii oo hawshoodii qabsanayay. Dowladda federaalka ina talay ku lahayd guud oo ciddii iskhilaafta inay khilaafkii kala qayb gasho, wixii dowladda Soomaaliyeed kaga beeganna inay wax ka tiraahdo, xiriir beesha caalamka ee Afisyooni la soo sameynaysana inay communicationka iyagoo ahaato. Laakiin shaqada waxaa waday dowladdii Khaatumo oo markaa jirtay oo hadda Waqooyi Bari isu bedesho, madaxweyne Fadhiya madaxweyne ka ahaba hawshaa waday oo facilitate garaynaysay. Meel hadda dowladda federaalka iyo Cali wasiirku ay ku wada socdaan oo ay isku dhinac ka yihiin oo dhinacan mucaaradka mooyaane dhinacan layskaga xiran yahay ummadan reer SSC aan iyaga ka ahayn uma muuqato, umana muuqan aragtidayadii annaga.
Marka meesha waxaa laga cabanayaa transparency ee dhib kale ma jirto weye. Macnihi waxa weeye qola waxay ka cabanaysaa war haddii maamulkii la sameeyo, dowladda iyo qaabkeedii la dhisay, hadday noqoto doorashadii loo tartamayey, yaanay noqonin meel uun ay ka socoto dhinac keliya ee guddiga ha loo sinaado.
Dee hadalkaasi waa hadalka saxda laakiin may odhan.
Taasay ku soo biyashubaysaa, sooma?
Hadalkaa may odhan. Hadalkooda iyagu waaba weerar toos oo dowladda federaalka ku aadanba oo ay leeyihiin dowladda federaalka iyada facilitationka iyo hawshan iyo xildhibaan xulashada iyo waxaan oo dhanba iyadaa wadaba.
Xildhibaanadaba iyadaa soo dooranaysa leeyihiin.
Ha, oo dowladdii dhammayd ee stateka joogtay ee shaqadan haysayba ishoodu ma hayso, waa ignore garaynayaan.
Maxay ku jawaabeen markaa qolada kale dhamow adoo raalliya? Maxay markaa Xoosh iyo gruubkoodu markaa ay
Qolada dowladda
Looma jawaabin.
Dee dowladdu, dee horta Xoosh dowladda Soomaaliyeed buu ka socdaa. Marka u horeysa cidda laga dulboodayo ee la ignore garaynaya waa dowladdii dee gobolka Waqooyi Bari mas-uulka ka ahayd.
Marka u horeysa oo ay rabaan inay arrimahan iyo doorashooyinkan ka qayb galaan, waa inay horta ogaadaan oo qiraan dee stateku inuu dowlad iyo madaxweyne leeyahay. Arrinkaa way ka boodeen oo waxay yidhaahdeen ninka madaxweynaha iyo systemkanba waxaa gacanta ku hayo iska wata wasiirkan arrimaha gudaha iyo dowladda Xasan baa waxaan maamulanaysa. Luqadaas waa luqadii ay labada dhinac ee cadowgu muxuu ahaa iyo qoladaynu hadda siyaasadda isku haynaaba ay ahayd maaragtay muxuu ahaa political communiquegooda ahayd. Marka maadaama wixii ay 24 saac gudahood dhaceen, dee dowladdu wasiir arrimo warfaafineed bay leedahay, wasiir arrimo gudeed bay leedahay, madaxweynihii baa jooga. Koley waxaan qabaa in dee 24-ka saacadood soo socda dee dowladduna ay ka hadli doonto Waqooyi Bari State. Laakiin anagu maadaama aanu dee muwaadiniintii reer Waqooyi Bari nahay, waxaanu hadda uun dibadda noo soo dhacay oo aanu hadalkii ay yidhaahdeen aanu dee ka sameynaynay falanqayn iyo aragti intan hadda soo dhacday ee nimankan maaragtay musharaxiinta mucaaradka ah.
Waa gartay. Marka innaga maxaa inoo dana? Ma waxaynu doonaynaa in si transparency ah oo dadkani ay kuwa mucaaradka iyo dowladda ciddii ka tartamaysa, for instance Firdhiye oo kale, ay helaan cadaalad ay ku tartamaan, mise waxaynu doonaynaa sidii Puntland oo kale doorashadeedii ninka madaxweynuhu inuu isagu guddiga khilaafka ee soo xulaysa xildhibaanada uu noqoto dowladdu kuway soo xushay oo iyadu kala xulato, inta ay isleedahay waa kuu codaynaysaana masha keento? Ma dariiqaasaynu qaadnaa oo dib ugu noqonnaa oo Puntland kaga dayanaa, mise si transparency ah oo nin waliba, ma garanaysaa, xeeladiisa iyo wuxuu dadkan iyo dalkan u qabanayo uu ku tartamo, aan la gelin wiriq baynu u baahannahay? Ilaa wixii waa doorasho waryaayna la garaynaya.
Hadalkayga anigu de waan ku caddeeyey, Geelle. Marka u horeysa, guddiga doorashada ee la xulayaa guddi doorasho oo loo siman yahay oo cadaalada oo mucaaradka iyo dowladdaba u dhexeeya. Horta facilitationka soo xulidda iyo shaqada guddiga doorashooyinka, shaqada dee dowlad baa hadda u taagan oo iyadaa laga doonayaa oo sharciyan xaq u leh inay guddiga doorashooyinka qabato. Maadaama ay guddiga doorashooyinka qabanayso, waa inay mucaaradkuna ay ku yeeshaan aragtidooda iyo haddii baydankeeda leeyahay cadaaladooda, waa inay guddiga doorashooyinka ka helaadano dee maamul goboleedku uu la tashadaa oo maaragtay wax la isla ogol yahay meesha la keena, maaragtay guddi doorasho oo la isla ogol yahay la keenaa. Taasi waa tada sida saxda ah ee haddana aad kala doorasiinayso shacbiga reer Waqooyi Bari. Hadalka meesha iminka yaallaa oo yaallaa meesha statekii iyo mucaaradkii oo wada hadlaya ma aha. Mucaaradkii halka aad adigu taagan tahay ee aad qurxinayso meelaa ka duwan bay taagan yihiinoo waxay leeyihiin sideedaba guddiga maya, qurxinta waxaan ka wadaa labada waxyaalood ee la kala dooranaya saxda ah baad sheegtay oo qurux badan waxa weeye in guddi doorasho oo loo siman yahay oo cadaalada oo qof waliba uu raalli ku noqdo in la helo waa ta saxda ah. Si taa loo helo waa inaad marka hore aaminsanaataa oo haddaad mucaarad tahay in stateku uu dowlad leeyahay oo aad aamintaa guddigii doorashooyinka inuu isagu xaq u leeyahay, bal horta inuu shaqada soo bandhigo. Hadhow haddaad doonto guddiguu soo magacaabay haddaad wax ku darsatana ku darsa, haddii uu isagu soo ceshana kuba diid. Laakiin markaad tiraahdo dowladdu shaqaba kuma leh oo iyadu kala dooranba mayso oo iyada lafteedu wada qaadanaysa ee xulanaysa maba aha, nin kaleoo dowladdii Soomaaliyeeda baa wada, waa luqad kale. Markaa ma kula muuqataa?
Maya, inaadeen horta inagu waxaynu doonayno exact horta meel dheer baad ka keentay, si fiicanna waad u dhigtay dhamo as usual. Waxa weeye inagu waxaynu doonaynaa wax weyn, nin dadkan iyo dalkan hogaamin kara oo bulsho ka soo dhex baxa oo, ma garanaysaa, muujiya inuu yahay candidate inuu u tartamaya jagada madaxweynaha. Markuu soo baxo waxaynu u baahannahay wax dadkan si daacada iyo doorashadan aanay noqon midaynu caadaysanno oo mar walba ninka madaxweynuhu Isagu siduu u dhigayo aanay noqon, laakiin ay noqoto mid qof walba uu iska dhex arki karo inay tahay cadaalad inay u dhacdo. Haddaynu waxaynu ku bilowno si cadaalad darra ah, sidaa Puntland oo kale, inaan 27 sannadood ka dhammaanayn oo nin iska imanayaa marba ninkaa madaxweynahii soo xulanayaa sidii Deni samaynaya oo kale, uu ma garanaysaa xildhibaanada noocuu doonayo intuu soo xusho, guddi uu isagu soo xulay intuu u dhiibo, yidhaahdo warqadaha qabta, hebel la ka qabta, hebel la tuura. Hadda way dhacday inuu waxay ku dhacday, taariikh baa jirta dhammow kaliftay in Dhulbahanta si toosa uga go'o Puntland cadaalad darradaa daraaddeed oo Garaad Jaamac ku dhacday. Garaadkii jilibkiisa hoose ninkuu u soo qoray oo u saxeexay baa inta laga tuuray baa nin kale inta suuqa laga soo qabsaday loogu dhuftay xildhibaannimadii.
Geelow, Geelow.
Garaadku tii waa u qaadan kari waayey.
Geelow.
Waa maalinta waa
Yaanan kaa dhexgelin. Qodobka la isku hayaa hadda isma hayaan maamul goboleedkii Waqooyi Bari soo xulidan xildhibaanada tan iminka lasoo xulayo. Already qolo waliba xildhibaanadeedii, raas waliba xildhibaanadiisi waa keenay. Qolada Warsangelina waa isku maqan tahay. Waxaa hadda laga hadlayaa waa guddigii doorashada.
Dee exactly, dee waa taan u socdaba dhame.
Ha, guddiga doorashada marka ay ka wada hadlayaan maamul goboleedka iyo mucaaradku, waa halka ay arrintaadu u socoto. Ka waran
Waa halkan dee hadda u wadaba, waana halkay hadda, waa halka hadda ay
Haddii mucaaradku uu ka dulboodsan yahay xukuumaddii stateka oo uu leeyahay xukuumadda stateku shaqo kuma lehe xildhibaanadan, wasiirka arrimaha gudaha shaqadaa wata oo dowladdii stateka iyo doodii ka dhaxayn lahayd mucaarad kaba dhaafsiisan, caddaynna aanay u haynin in dowladdii federaalka ayada hawshan wado, luqadaana aanu ku naqaano lahjadii Puntland ay ahayd maamulka halkaas inta ka dhigaysa waa dowladdii federaalka ahayd, luqadaasi oo aan dareemayo in aad maaragtay ay kuu muuqato ilaa hadda waxa aan warbixinta aan ku siiyey, isma hayaan maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo mucaaradka isma hayaan. Waxaa ishaya mucaaradkii oo leh dowladdii Khaatumo maamuliba maysaba meeshan eh, oo guddiga doorashadana waxay rabtaa inay iyadu maamulato, maamulkuna shaqo kuma leh, caddaynna uma hayso.
Eeg dhammow, waad mahadsantahay inaadeer. Eeg, reference baan kuu sheegaya anigu.
Golahana dad badan oo kalena waa ina sugayaan. Waxaan rabaa inaan
Taa kuu dhamaysto. Waa arrin real aad u baahantihiin inaad ogaataan oo wax kala dhabbici kartaan. Markuu garaadku sidaa uga baxay Garowow dhanba wuu iskaga tegey, dibna uguma soo noqon. Waa halka ay SSC ka bilaamatay inaynaan mashaa waxba dambe aynaan ku darsan, wax cadaalada iyo nidaamna aanu inoo oolin. Waana waxaa dhacday markaa waxaa nala joogay, anigu markaa Garow waan joogaa, madaxweyne ku-xigeenna markaa waa u cararayaa weli. Markaa waxaynu ka tirsannahay Puntland baa Cabdilaahi Yuusuf baa nala jooga. Annagoo saa shir ugu jira, waxaan umalaya afar qof baa noo dhexeeya aniga iyo isaga, baa wuxuu yidhi: "Wargaraadkii ma tegey mise wuu joogaa?" Markaasaa la yidhi: "May, teg, waa ninkaasi waa ka shubay." Markaasuu yidhi: "Walle meel dheer baa laga eegi doonaa." Arrintu markay ahayd in wax laga qabto kamaydaan qaban, laakiinse walle meel shishaad ka ogi doontaa. Wuu iga hooseeya Cabdilaahi Yuusuf, wejigayga iyo wejigu saasay iskugu muuqdeen markuu kelmadda lahaa. Maxaan uga jeedaa? Cadaalad darradu markay dhacdo waxa weeye ama meel xun bay kula gashaa oo hadhow dhib kuu keenta, ama markaasay dib horle kugu bilowdaa. Waxa weeye, eeg, waxyaalaha aynu u baahanay inaynu ka waantoonno waxa weeye madaxweynuhu hadda maamulkeennii Khaatumo waa candidate automatically. Muddadan uu ku jiro isagu xilkii waa ka wareega, waa nin musharaxa weeye.
Wuxuuna la loortamayaa niman ilmaadaradiya ama la leh maamulkan la leh buu la tartamayaa. Marka wixii weyn cadaalad loo sameeyaa. Ninkii dowladda kama socdo. Firdhiye iyo dowladdu waa kala tageen. Waa musharax. Musharaxiintanna waa la mid, waa la kaarogori buu leeyahay. Qawaaniintaa doorashaduu raacay.